Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa 1dii January, sanadka cusbaay ayaa noo bilaabanaya oo maxaanku irahday ahay sanadka 2023. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay sanadkan iyo sanado badan oo kaleoo soo socdaba nabad iyo barwaaqo ku gaara. Intaa kadib, hadal jeedin kooban oo sanadka cusub iyo ilaa hadda inta aan joogno wixii noo qabsoomay iyo meeshaan u soconno inaan maanta aan dadka la wadaago ayaa ugu muhiimsan. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxa ugu muhiimsan oo maanta ay qalbiga qof walba uga jirta uu ku hayaahi waxa weeye arrimaha amniga. Walaalayaal, wax kasta oo horumara oo ummadi gaadto, wax kasta oo wanaaga oo wanaag adduunyo iyo mid aakhiraba ah, waxay ka dambeeyaan marka qofka amni uu haysto oo gurigiisa nabad inta ku seexdo, subaxiina nabad uga soo toosi karo. Waa sidaas sida aan muhiimadda koowaad aan u siinay arrimaha amniga. Muddadii koobneyd ee talada dalka aan gacanta ku haynay, oo aniguna aan odayga ka ahaa dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaan abaabulnay, ka shaqeynay, dadweynaha Soomaaliyeed u istaageen si abaabulan in loo beegsado nimanka khawaarijta ah oo 15kii sano lasoo dhaafay, 16kii sano ku dhowaad, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa ciriiri iyo cabsi ku hayay. Dadku in ay maanka iyo maskaxda ka xoroobaan ayaa wax kasta ugu muhiimsan. Nimankaasi dagaalkooda dadka Ilaahay mahada ha ka gaarto, inta kadambe kadibna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto mahada ha ka gaarto. Ayaga ayaa sabab u ah guulkeena. Meel kasta oo dalkeena ka mid ah khibraddu waxayna tusaysaa ee amni ka jiro, amni sare, amni dhexe, amni hoose, miduu doonaba ha ahaade, waa meesha dadku ay u istaageen inay amniga ilaaliyaan. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed maanta waxay u istaageen inay khawaarijta iska qabtaan meel kastoo ay joogaanna. Dagaalkaasi meel fiican uu marayaa, gabagabadiisii ayaana dhow. Sanadkan 2023na waxaan rajaynaynaa sanadkii Soomaaliya ay u bixi laheeday barwaaqo iyo bashbash. Walaalayaal, si haddaba dadaalkaas ay dadku u istaageen dowladnimaduna ay uga jawaabto, dowladnimaduna ay dadku mid ay leeyihiin ayada ay u noqoto, hogaanka dalka ee qeybaha kala duwan, gaar ahaan madasha wadatashiga heer qaran, waxaan shirkii afraad aan qabanay dhowaan iyo shirarkii ka horreeyay saddexda ah intaba, waxaan ilaa iyo hadda meel fiican gaarsiinay inaan ka heshiino siyaasad ahaan arrimaha amniga qaranka, qaab dhismeedka amniga qaranka siyaasad ahaanaan uga heshiinay. Farsamadeediina way socotaa iyo tafaasiisheedii hoose sida loo waxay lahay. Sidoo kale waxaan dhowaan ka heshiinay iyadana oo aan meel soo gaarsiinay arrimaha aan isleenahay amniga ayay taabanayaan oo dhan oo aan gadaal kasoo sheegi doono. Waxaan hiigsanaynaa oo noogu horeeya marka arrimaha amniga la yiraahdo, dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda iswataahay inay xilka amniga dalka iyo dadka ay la wareegaan bisha December 2024 oo si buuxda ay ula wareegaan. Walaalaheen AMISOM iyo caalamkiina kaalmeynayana aan u mahad celino oo aan tusino inaan markaan gaarnay heer aan kula wareegi karno amnigana aan ku haran karno, taas oo dowladdu dadaal badan ay ugu jirto. Ciidamada AMISOM ee baxayaahi sidii ciidamadii Soomaaliyeed ee bedeli lahaa ee amniga olonaa tira ahaan iyo taya ahaanba kor loogu qaadi lahay haddii Alla yiraah. Dadkaasi marka aan intaas kasoo gudbo, arrimaha dib u dhiska dhaqaalaha dalka Soomaaliya waa dal fursado badan oo dhaqaale xoog badan oo ku kasban karo, ku beeran karo, ku heli karo haysta, laakiin ay u baahan tahay in la habeeyo oo la qaabeeyo. Waxaan kusoo jirnay dhaqaale aan habaysnayn ama afka qalaad lagu yiraha informal economy. Haddana waxaan u soconnaa formal economy, economic qaabaysan, adduunyadu ay fahmi karto, dadka Soomaaliyeedna dhaqaalahooda uu u kobcayo, u horumarayo sida adduunyadu ay dhaqaalaheedu u horumaro, u kobco oo u koomo. Sanadkan 2023 gudihiisa waxaan gabagabayn doonaa arrintii deyn cafinta oo muddo soo socotay oo marba heer soo martay. Gabagaba ayay maraysaa sanadkan 2023 ee maanta bilowday na dhexdiisa, insha Allahu waan gabagabaynaynaa arrimaha deynta Soomaaliya, deynta laga cafiyey oo aan deyn lagu lahayn oo adduunyada la macaamili karto. Macaamilka adduunyada arrimahaas deynta ayaa naga hortaagan. Dalku sidoo kale wuxuu ka qeyb galayaa Ururo iyo suuqyo dhaqaale oo caalami ah oo dhaqaalaheenu uu kor u kaco. Dadkeenu waa dad ganacsato ah, waa dad dhaqdhaqaaq badan, waa dad leh tamar badan oo ay dhinaca ganacsiga iyo hal abuurka iyo ay ku horumariyaan. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka ee Soomaaliya aan madaxweynaha ka ahay waxay u istaagtay dalka Soomaaliya sidii uu ugu biiri lahaa suuqa Bariga Africa, oo suuqaasoo 400 milyan dad ka badan ay degan yihiin, suuqna ay u yihiin. Maadaama dadkeenu arrimaha ganacsiga ay aada iyo aada ugu dheereeyaan, aan fursado badan ka haysano, haddana hanti badan iyo maalgelin badan ay naga jirto suuqaas, laakiin u baahan sharciyad inuu helo. Waan rajaynaynaa in sanadkan 2023 gudihiisa ay soo gabagabowdo arrintaas ku biirista suuqa Bariga Africa, haddii Alla yiraahdo. Sidoo kale dhowaan shirka Maraykanka ka dhacay ee Afrika iyo muxuu ahay Maraykanka waxaan uga soo hadalnay arrinta heshiiska la yiraahdo heshiiska AGOA, oo muxuu ahay Afrika fursadaha ganacsi iyo fursadaha dhaqaale ee Maraykanka ay kula macaamili karta leh. Arrintaas oo badeecadaha Afrika laga wadamada Afrika ee heshiiskaas galay badeecadahooda si oo cashuur dhaaf ah loo geyn kara dalka Maraykanka. Dalka Maraykankana waad ogtihiin, suuq aada iyo aada u ballaaran waay. Arrimahaasna heshiisaan kasoo galnay, gabagabadii ayuu marayaa iyo dabagalkeedii, wax farsamooyin ah ayaa ka dhiman. Sidaas daraaddeed badeecadaha dalka Soomaaliya lagu farsameeyo ama dalka Soomaaliya kasoo baxay waa suuqyada Maraykanka ayay tegi doonaan, cashuur dhaaf ku tegi doonaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta meesha aan joogna leeyahay nagu qiimeynin, meesha aan u soconno ha laysu qiimeeyo, waana meesha aan u soconno haddii Alla yiraa. Hay-adaha dowladda waxay sidoo kale ka shaqeyn doonaan qorshaha muddada fog ee aan haddana horeyna uga hadlay, hiigsiga 2060. Hiigsiga 2060 waa hiigsi aan rabno 100 sano markaan dowlad een kabacdi meesha aan joogayna inaan maanta sii calaamayno oo aan dhahno 38 sano kadib waxaan gaaraynaa meeshaas. Sidaas daraaddeed qorshayaasha dhaqaale ee muxuu ahaay dalka loo dejinayo, qorshayaasha horumarineed ee dalka loo dejinayo ee kala duwan in lagu saleeyo fogaan araggaas iyo aragtidaas 2060 ee qarni joogga ah, sida Soomaaliyada aan rabnaahay ay u ekaanayso. Walaalayaal, dadku jiha oo u socda haddaanu garanaynin meel ma gaarayo ama wuu lumaya. Waxaan rabnaa jihadaan u socono inaan garanno. Soomaaliya barwaaqo ah ayaan rabnaa 2060-ka in la gaaro, oo dhinac walba barwaaqo ka ah, xag dhaqaale, xag amni, xag siyaasadeed, xag maxaan ku irahdaa diblomaasiyadda caalamiga intaba. Sidii aan ku gaari lahayna qariidadeedii iyo wadadii loo maraayo maanta ayaan shaqadeedii bilaabaynaa, si jiilka 2060 jooga ay u noqdaan kuwa ka fursado badan jiilka maanta jooga ama jiilkii joogay muddooyinkii dhawaay ee lasoo maray. Walaalayaal, intaas kadib markaan helno, waxaan aada iyo aada muhiim u ah si amniguna uu joogto u ahaado aan sameynin. Waad garanaysaan dalkan marar badanaa amniga la sugay, laakiin joogto waa noqon waaye oo mar walba dib u hinqasho iyo dib u noqosho ayaa dhacaysa. Si amniga aan sugayno, dhaqaalaha aan ka shaqaynayno, intaba ay joogto u noqdaan, waxaan u baahannahay dowlad. Dowladdaasina dowladay dowlad ma tahay ma aha, dowlad dimuqraadi ah oo suuqa xorta ah ka shaqaysa, oo fikirka xorta ah ku shaqaysa, oo nidaam dadku ay awoodda inteeda badan ay leeyihiin, talada ayagu ay ka go'do, lala tashaday, waxa ay dadku rabaan lagu hagay ayaan ka shaqaynana. Nidaamkaas waxaa la yidhaha nidaamka dimuqraadiyeynta dalka. Nidaamka dimuqraadiyeynta dalka aada iyo aad ayuu u ballaaran yahay.